Ma ilowdeen waxa gacantiina ku saxiixideen? Tibaa maanta ina haysata. Marka waxaan leenahay, ciyaalku maxay dhihi jireen markii laga qof aad rabto inuu jabay aad ku qoslayso? Mac sonkor, mac sonkor baa in leenahay, mac sonkor caleenshaah ya, saasaan dhihi jirra waagaan yaryaray. Hadda mac sonkor caleenshaah, wixii idinku aad saxiixdeen baa maanta ina haysta. Shalayna aydinaan ka fiirsan, ka dambena maxaa laydinku socodsiiyey? Wax kasta oo waddanka soo galay inaydinaan tala ku yeelan. Odagii muxuu garam garam ahaayo laqaayena meeshuu inii fadhiyaa, "Waktigaagi waa dhammaaday, jooji, waa dhammaaday waktigaagii," inuu dhaho. Marka maca sonkor caleenshaah waa. Marka walaalow, meesha aad u dacwoonayso oo aad leedahay waa aadaya meeshii lixaad miya? Anugu xildhibaan ma arkee, because xildhibaanka aad u dacwoonaysaa intuu joogaa? Intuu joogaa xildhibaanku? Bal idinku see u aragtiin? Wallaahi, laakiin reer Koonfur Galbeed waxaasoo kale waa karaamo xumo, waxaasoo kale dowl. Maanta hadday marka xildhibaankooda markay arkaan go'aan qaataan, war sideed uga dhaadhicini marka cadow aan wada celinno? Sideed uga dhaadhicinaysaa cadowga aan celino? Cadow baaba ku tahay. Bahdil aan ku bahdilo, dowladna aan kuu sheegto, yaa kaa yeelaya? Cid kaa yeelaysa ma leh, cid kaa yeelaysa ma leh. Dadka dulanka ha laga daayo. Waxaas waa idab darro, waa dulan, waa aan ku dulaysto. Anigu waxaan dhihi lahaa reer Koonfur Galbeedow, dhegaysta, dhegihinna idheegaasaane. Reer Koonfur Galbeedow, idheegaasaane, fura dhegihinna, warkay si fiican indheega, si fiican warkay indheega. Xasan Shiikh ya hoobaa naargalaasoy tumboy. Xasan Shiikh iyo idinka waad u jeedaan meesha a kala maraysaan. Awoodda ugu weynna wax laynii baabi'inayo, waxa ummadaha kaleeto aad uga duwantihiin wax kale maaha, waa in hal magaalo laydinka helo, waa in Shabeellada Dhexe keliya dhibkaa u maraysaan. Niman yahow, ama gunnimadaa qaata, aniga warkay waa iska cadyahay, ama wax iska celiye, iska celiya oo go'aankiina daciifka ah, yaa go'aankiina daciifka ah iyo hadalladiina jilicsan iyo maaragtay nugaylkiina meesha inay dhigay, go'aan qaata. Kuwiinana ka bilaabo. 10 jeer waan dhahaa anigu, ka bilaaba kuwiinna. Idinkaa nugul. Adeerkay waaye iyo sodogay waaye iyo deegaanka wax ku leeyahay iyo oday buu ahaa iyo RRA may ahayd mise RN buu ka soo dagaalamay iyo hebelow buu ahaa iyo waxaa iska dhaafa. Intaa waxaa ku jirtaan, wallaahi bahdilka iyo wax ka badan baa idinku soo socda. Maalinta dambena gudihiinay ka dhalanaysaa. Warkaas taariikh waaye, meeshaasuu igu qoran yahay. Waxa go'aan jileecu ma fiicna. Qofku waxaa fiican inuu dagaal toos u galo iyo inuu isdhiibo, wax ka dhexeeya male. Ama isdhiiba oo waxa laydinka rabo waad ogtihiina dhiiba oo idinkuna aa nabad gashaane, ama niman yahow sida laydinku caddaysta u caddaysta warka. Waxaanu bahdil waay, waxaanu bahdil waay. Soomaali baa tihiin, deegaanka wax ku leedihiin, dowladda wax ku leedihiin, nimanka ugu badan baa tihiin, xildhibaanada ugu badan baa haysataan, inkastoo qayb jeebku jirayaal ay yihiin. Haddana bahdilkaas maanta meydkiinnii u horreeyuu ahaa kii loo diiday in laga soo dejiyo oo intaasoo saacadood airboortka lagu haystay. Maanta haddana xildhibaan idinka ini matalaya xasaanad inilabaa meydkiisi loo diidan yahay inuu tago. War waxaasoo kale waa dullinimo. War maanta jaanis baad haysataan. Warnimayo, runta in laysu sheegaa fiican. War qof kasta oo dulmi lagu haayo, runta qaado oo iska celi waxa ku dulmaaya. Ilaahay baa baneeyey inaad gunnimada ka dagaalanto, inaad xorriyadaada u dagaalanto, laakiin aad dadka ku xadgudbin. Waxaanoo kaleet wax la qaadan kara maa, dowladna ma ahatano. Adeer, waxbaynu isku darsannay. Way deegaan kaagaan rabaa dartiis iigu dilaysaa, way aad u bahdilaysaa. Xataa xeelad baa jirta, dowlad baa tahay, si badan baad wax u xallisan kartaa. Way dadka u bahdilay, way karaamada dadka uga qaadaysiin. Way ciidanina waxaan leeyahay, kuwii aad jeebka boorsada ku soo qaaday ee ku jira meeshaas, kulligood casil, kulligood casil. Wax kastoo aad waddo iyo wax kastoo qasan, wallaahi waxaan u qarsanaynaa oo hoos ugu dhiganaynaa ciilka iyo inta arrinta muxuha Koonfur Galbeed socoto. Maba rabnaba in adiga wax kaa sheegno, maba rabnaba, maba rabnaba. Adigana waxaan ku leenaha garab istaag Koonfur Galbeed, because Xasan wuxuu wadaa waa xulufaysi. Xasan wuxuu wadaa waa shisheeye. Xasan wuxuu wadaa ummadda inuu bahdilo. Xasan wuxuu wadaa wixiisu waa ka daray in la iska celiyo mudan yahay.
Una diyaar garooba sidii meel ka duwan meeshaan loo tegi lahaa oo loogu tashan lahaa oo Soomaalinimo iyo haddii kow loo heshiin lahaa. Haddii kale dalka dhiiba nimayo, hana wareerinine. Dhiib adiguna Daniyow, Lafta Garanow adna dhiib, kala dhaqaaqa. U daaya dadka marka meesha rabaan ha geeyaan. Haddii kale xisaabta ha weynaato, haddii kale Soomaalinimo ha loo go'o. Adduunkii maanta waa aragtiin, adduunku maanta waa xulufaysi. Adduunku maantay ma jirto meel maanta weli gumaysi ku jirta haddana iyadii laysku gumaynayo, iyadii iskumaynaysan Soomaali ka ahayn. Dulli baa tihiin. Ilaahay waxaan idinka barinay kuwiina madaxda ibtilaba ha idinku ride, aa idinaan ka maaqanay saa inii habaaraynaa, balaayo idinku dhacda moogta. Layniimaba duceeyo, waan layna habaaraa. Salaadda waa idinku habaaraa, maqnaanshaha waa idinku habaaraa, muuqaalka waa idinku habaaraa. Tiibaa ina haysata, tiibaa ina haysata, because dulmiilayaal baa tihiin, afkiina iyo uurkoodu aanu islahayn. Kan aad isleedahay xataa waxbuu wadaa oo xoogaa maaragta waa wadaneed buu ka shaqaynayaa, lug baa u laaban. Markaasaa Ilaahay ka shifaa, markaasaa Ilaahay meesha uu wixii uu kor u qaado oo aad isleedahay markanu guulaysanayaba u banjaraa. Wax kale maaha, calooshii ka wada bukaan, caloosha lug baa u wada laaban kulligood, kulligood lug baa u laaban. Waxay u guulaysan layihiin hadday daacad yihiin. Ilaahay ma hungeeyo qofka daacadda ah, Ilaahay ma hungeeyo qofka daacadda ah, guushuu siiyaa. Nimankan waxay u guulaysan layihiin oo iyagoo afka waxa ay ka soo saareen aad ku qancayso ay haddana guul u keeni layihiin, wax kale maaha, kulligood lug baa u laaban, lug baa u wada laaban. Sa Ilaahay calooshuu daalacdaa, bini aadankuna afkuu daalacdaa. Moogta Ilaahay uurkuu daalacdaa, bini aadankuna afku daalacdaa. Tan uurkaana xoog badan, because malaa'ig iyo Allah baa ku maqlaaya. Midaan wax laga qarin karin baa jooga. Daad ummadda afka ku qanciso, uurkaaga Ilaah baa og. Taasaa laydinku ciqaabayaa. Waxayna haystaan waa middaa Lafta Gareen iyo Siciidani. Waxa aad la guulaysan la'dihiin oo waxa aad meelaha la taagtaagantihiin oo nagu qancinaysaan ay u mira dhalayihiin, adeerayaalow, uurkaad ka bugtiin, calooshiina na tusa, fayda calooshiina, afkiina keliyaa na tusinine oo ummadda u hiiliya oo idinka waaye waxa horena adduunka u qasay oo dalka meeshaa dhigay oo baabi'iyey, gaar ahaan Siciidani iyo Lafta Gareenow. Labadiinna waaye labada nin ee Soomaaliya maanta meesha ay joogto dhigay, labadiinna waaye, adiga iyo Lafta Gareen waaye. Maantana idinka ina haysataa, welina calooshiinaa bugta, weli run ma sheegaysaan, weli ummadda been baad ku maaweelinaysaan. Ee runta sheega, guushana aad heshaane, ummadduna dembiga aad ka gasheen hayninka cafisee intaa. Laakiin weli lugtu inii laaban tahay oo idinka keliya aad hoosta wax ka qasaysaan, wallaahi Ilaahay waxaan idinka baryaynaa, yaa Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inaydinaan kab iyo karin isku xirin, ummaddana idinka dhex saaro. Kana dhex baxa ummadda, ha lugoynini, ka dhex baxa ummadda, ha lugoynini. Ama ha la qabsado, ama ha la laayo, ama iyagu ha is xoreeyaan, ama ha raacaane, ka dhex baxa ummadda. Haddii kale nimayow afkiina iyo urkiina islahaysiiya. Aniga runtaa la iigu imaadaa, runtaa la iigu imaadaa. Aniga midna wax ima siiyo, midna ma la xiriir, midna ma aqaani, mana ka gabado warka. Weliba saasaan wax inii xeerinayaa, weliba saasaan xog badan qarinayaa, weliba saasaan wax daboolayaa, laakiin runtaa inii sheegayaa, idinka waay dadka lugta iyo caloosha u laaban tahay. Adeeryaalow fura lugtana fidiya, calooshana fura. Reer Koonfur Galbeed shacabkeeda waxaan leeyahay, war waad aragtiin idinkoo xasaanad haysataan, idinkoo dowlad afka uurkaba ha ka bugta, calooshana lugtuna ha u laabnaatee, waxuuna afka idinkaga qancinaysaa haysataan, idinka oo xildhibaanadiinni haysataan, karaamo xumada iyo bahdilka idinku socda waa aragtiin. Maalintii intaa aweydaan, intaa maalintaad weydaan, waxa idinku dhici doonaa ogaada. Reer Puntland oo idinkana maantay dilaaliin idinka idinka tirsan baad u sacabtumaysaan barkiin. Dilaaliin idinka idinka tirsan baa rabta inay idin gumayso. Dilaaliin idinka idinka tirsan baa rabta meel inayni fadhiisiiso. Magaciinni iyo karaamadiinnina meesha aragta dhigtay. Ma joogto maanta Puntland meeshay joogi jirtay, ma joogto Puntland karaamadii ay lahaan jirtay. Waxba been dadka ha u sheeginina, beenna ha isku qancinina. Haddaydinaan fekerin, haddaydinaan runta sheegin, haddaydinaan xisaabtamin, meesha ay ku biyo shubato waa meel taariikhdu qori doonto, waa meel maalin maantoo kale ah aynu ka sheekayn doonno. Maskaxdiinnu ha furaato, Wax badan u feejignaada. Daniyow, ummadda u shaqee, runta sheeg. Kuwii aad jawaanka ku ridatay oo jawaankii dabada ka duleyshamana, kuwo kaleeto intaa jawaan u soo tasho, bal magacaw, kuwaasna xilalka ka qaad. Waxay yihiin ma jirto, waa jeeb ku jirayaale. Awalna waad ogeydo ba iyo ta waxaad u geysay in iyagoon qori karin meesha u geysay. Waxay ahayd inay waxba akhrin, adiga keliya kuu nacamlayaan. Waxaa islahayd madaxweynea noqoni, laakiin cuqubadii aa ka soo gashay bari waa ku haysata adigana, welina aad ku waddo. Laakiin waxaan leeyahay intaana afka iyaga faydin oo ilkaha iyaga la tirinin, waxeeriya oo wax fiiriya. Qof weyn hadalkiisa waxaa la yidhi kaftankuu ku dhammaystaa. Intii ifahmaysa waa ifahmay, intaan ifahmayna I don't care. Inta qabyaaladii qurun ku jirta I don't care. Inta maaragtay xaaraanta cunta I don't care. Laakiin sidanu si ma aha, sidanu si ma aha. Xasan hub buu la soo degay. Hubka uu la soo degay wuxuu u malayaa inuu wax ku baabi'in karo. Laakiin ogow Xasanow, kuwo waxaa jira baddoodu ilaa iyo Yeman istaxan tahay, meelo xataa aan kaa miro gelin, muxuu ahaa, cidi ka warhaynin, iyaga ma ogiyena hubkoodu saa uga soo dego. Kuwa aad haysato ka badanna la soo degay, maalin walbana soo gay. Adaana bilowday bilaayadaha, bilaayadaas adaa bilowday. Laakiin Soomaaliya hadday ama heshiini ama burburi. Laakiin dadkii u hadli lahaa baa meelo kale ku mashquulsan. Dadkii u hadli lahaa baa meelo kale ku mashquulsan. Kuwana qabiil bay ku mashquulsan yihiin, kuwana bari dhexe iyo bari kale ku mashquulsan. Maxaa bari dhexe iyo bari kale ah? Annagaaba gubanayna, waaba gubanaynaa, annagaaba u baahan wax naga hadle. Annaga shalay waxaan arkay oon ku soo koobaya Gaylan Media oo sheegay ciidan baa halkan lagu haya. Halkan kuwo badan baa iisoo direen, waa hayaa fideogaas. Fideoga hadda isagu warkan uu sheegayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii lagu sheelana waa lays sheelaa, waa lays sheegaa, haddii lagu sheegana waa lays sheelaa. Hadalkaas la ii soo diray ee laleeyahay maaragtaa Gaylan Media wuxuu yidhi, Gaylan Media sirtaa fashiliyey, malahaas dhowr bilood ka hor baa idaacadda SNM ee wiilka la yidhaahdo macallinka lugeeya ee daacadda ah, wariyayaashu hadday sidaa ahaan lahaayeen. Laakiin Soomaalidu qofka wanaagsan ama qofka runta u sheega ma jecla, khaa'inkay jeceshahay, qofka iyaga ka shaqaystay jeceshahay, qofka iyaga fiyugooda keliya ilaashadaha bay jeceshahay, laakiin qofka dantooda ka taliya ma jecla. Muddo dhowr bilood laga joogayo hadalkaa aan sheegnay oo iyadoo faahfaahsan fideogaas anaa soo dhigaya, waan hayaa xilliguu ahaa. Dhegaysta, shalay baa wiil hadalkii waagaas maalintaa uu sheegay, weliba kaa keliya maahayn, kuwo kalaa ku jira buu shalay sheegay. Dadku kaasay dhegaysteen. Ma taqaanaa sababta? Because waxay ilaaliyaan kuwaasu fiyugooday ilaaliyaan. Wax badan oo ay og yihiin bay qariyaan, kuwo badan oo ay arkaan inay qaldan yihiin bay go'a saaraan. Laakiin macallinka lugayaa waxaas kuma shaqaysto, fiyuuna ma raadiyo. Waa nin shaqaysta, waa nin dadkiisa u shaqeeya, waa nin runta sheega, waa nin dadku u siman yahay. Kan cadowga ku ahna runta u sheega, kan aan cadowga ku ahayna runta u sheega. Ma rabaan marka. Daas way mar kasta aad aragteen fayraska loogu furo, daas way mar kasta aad aragteen oo loo dhibaateeyo, daas way mar kasta aad aragteen oo loo daba joogo. Hadalkii maalinta uu sheegay, dadkii uu intaas oo kun ay ka dhegaysatay bay maanta waxay ku leeyihin ninkanaa sheegay. Kii sheegayna ma sheegayaan, xilligaasaa maqalay ma laha, isaga uma qiraayaan. Soomaali marka waa dad, adigu Soomaali haddaad rabto inaad haysato, Soomaalidu waa dad gumays. Maxaa loo dhaha horta? Soomaali waa dad kibir badanoo xorriyadda jecelo, maaragtay in la gumaysto neceb. Been waay, been bay isu sheegeen Soomaalidu. Soomaalidu waxay jecel yihiin in la gumaysto. Soomaalidu waxay jecel yihiin in been loo sheego. Soomaalidu waxay la jecel yihiin in la bahdilo. Kaasay daba ordaan. Kulligood waxay qabaan cudurka maaragtay dadka jeclaysiiya qofka dhiba. Cudur waxaa jira qofka dhiba ku jeclaysiinaya, kaasay wada qabaan kulligood. Kan beenta u sheegaya, isagu fiyowgiisa ilaashanaya, iyaga lugoynaya, kaasay jecel yihiin.
Wakhtigaasuu sheegay muxuu ahaa macalinka lugeeya. Markaasaa annaga noo sheegaysiin haddaa la sheegay, haddaa kan la sheegay. Kuwa xataa ku xiran oo idaacadda dhegaysta oo 4 ilaa sac ku xiran baa iisoo direen. Markaasaan la yaaba, waxaan dhahay, oo warkan hadda aad qirayso miyaadan ka dhegaysanin macalinka lugeeya idaacaddiisa? Miyaadan ka dhegaysan isagoo weliba faahfaahsan, shuruudo badan ku jiraan, meelo badan taabtay, arrimo kale oo hadda wiilkaan aan sheegin ay la socdaan? Miyaadan dhegaysan baa idhi. Markaasuu dhahay, may, waa dhegaysta. Haddaa dhegaysta way kaa rumaysan weydo, kan rumaysata. Wuu ii jawaabi waaye, may wallaahi ma aqaan haddee, laakiin haddee hadda warkii baa soo adkaada. Soomaali marka waa dad noocaasa, qaa'imiin baa tihiin, Ilaahay ma taqaaniin, runta ma sheegtaan. Innaa lillaah, wallaahi bilaah, waxaa la guulaysanin kulligiin Ilaahay isaga kiin daba wareejiyana waa qaa'inimada iyo dulmiga, waa dulmiga iyo qaa'inimada. Intaa iyo in ka badan oo inii sheegay oo idinku dhici doonto, idinku soo socotaa jirta, haddana aad aragteen barkood. Haddaad rumaysan lahaydin, haddaydnaan rumaysan lahayna, Nadiifiyo Aadan Ingiriisna ma raadiyaan fiyo. Aadan Ingiriisna xogta uu inii soo gudbiyo, wallaahi lacag ba. Anigu hadda ka hor baa waxaan ku dhahay, niyow ka daa, ka daa, ha u sheegini, because ma istaahilaan in loo digo, ma istaahilaan in xogahaasoo kale la siiyo. Ilaa ay kaa iibsadaan baa iroo lacag ku siiyaan, ha u sheegin, because ma istaahilaan. Khatarta lagu galo, waktiga lagu bixiyo, qarash baa kaga baxa, lacag baan ku bixinaa xogaha aynii keenayno. Idinkuna waxaad rabtiin yaa kuwa idinka fiyo idinka raadiya inaad war dhahdaan, maxay ahayte warkooda saxa, dadka kaleetana aad xaqirtaan. Kulligood ma arkaysid iyagoo Soomaaliya ka wada ka hadlaya. Wariyayaashaas aad wada daawataan, iyagana sa aragtaad ugu xidhantihiin, because beenta iyo halaasaad jeceshihiin, meelaha kale in laydinka warramaad jeceshihiin. Hadda anu barnaamijyadayda waa bedelaaba, Afrikada iyo Bariga Dhexe iyo meeshaan aan joogo waxa ka dhacay halkaasaanba u bedelaa, kuwaasaa u bedelaa. Idinkoo igu soo xiranteen anaa arkay, anaa arkay, because taasaa rabtiin. Aadan Ingiriisna waa balaankaas waa la dejinaa inaan bedeloba sheekadan. Soomaaliba war haweydee, waxa idinka shaqaystaad jeceshihiin, dulliyiin baad tihiin, Ilaahay ma taqaaniin, waana meesha ciqaabtu idinka haysato. Ee qofka bini'aadanka u qira daqiiqad daqiiqad wax warka sida uu yahay inii siiya. Maalin walba u fiirso, kulligood u fiirso warka isagu u sheegay sheegaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, Koonfur Galbeeday, Koonfur Galbeeday, arrintan shacabkow wax ka barta. Gunnimaa idinku soo socota, waa u jeedaa, waa layni qaadan la'yah. Bahdilkaa mid ka weyn maanta kan hadda idinkoo waxaas wanaaga haysataan maanta idinku socdo, waxa ka dambeeya baan arkaa. Waxaa la yidhi waxaas day, waxa ka sokeeya day, indhiinu ha furaadaan. Arrintaasna Lafta Gareenow cashar ha kuu noqoto. Lafta Gareenow wax ka baro. Muqdisha aadayaa iyo beeshi lixaad baa ii yartay iyo halkanaan shir ku gelayaa iyo haddaad ku tagto, ogow adigana in soo noqodkaaga meesha lagugu xiran doono. Koonfur Galbeeday, midnimo haddaydnaan la imaan, gunnima inii dambaysa. Wallaahi gunnimo weliba markaan laydinku raaxaysanaya inii dambaysa. Puntlaney, haddaydinaan hoostiinna waxa ka jira wax ka qaban, yaa haddaydinaan wax ka qaban, waa arki doonaa meesha aad ku biyo shubataan. Taasaan kusoo koobaya, waana ini salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.